Waxaanu ka nimi magaalada Jabuuti oo uu shir wadahadal uga socday labada guddi ee wadahadalka Somaliland iyo maamulka Khaatumo. Waad ogtihiin oo sideed qodob baa ka soo baxay oo warbaahinta aanu gelinay, lagana wada warhayaa. Insha Allah bismillaahi kariim, fadhiyaal ka dambeeya iyo kulamo ka dambeeya oo aanu yeelanayno, aanu jecellahay inaanu ku guulaysanno yaanu rajaynaynaa inay dhacdo iyadana. Si fiican iyo jawi fiican baa shirkaasi kuna bilaabmay kuna dhammaaday. Haddii bedankeeda dowladda Jabuuti oo shirka muxuu ahaa naguna soo dhoweysay, naguna haddii ebege sharaftay, isuna kaaya keentay, wixii tasiilaad ahaa oo dhanna noo fulisayna, aad iyo aad baan madaxweynaheeda iyo maamulkeeda kaleba ugu mahad celinaynaa. Xubnihii aanu ku wada hadlaynay golaha ee ka yimid maamulka Somaliland oo si aad iyo aad u sharaf
Fadhideen sideedda qodob aad soo saarteen intooda badan waxay u egyihiin kuwii aad Addis Ababa ku saarteen. Miyaa la odhan karin waad ka wareegaysaan inaad u gudubtaan qodobada masiiriga?
Ha garan waayen, 11-ka qodob ee ka soo baxay shirkii Addis Ababa waxay saldhig u yihiin wadahadalladayada. Kuwo kasta oo la gaadho muddooyinkan dhow oo dhan waa inay saldhig u yihiin kuwii hore, lagana bilaabaa maxaa inooga qabsoomay, maxaa inoo ka qabsoomi waayey. Maalintaanu shirkii Addis Ababa tegaynay iyo maanta waa farqi weyn baa u kala duwan. Wadaxaajoodka wax badan baa ka dhashay. Suuragal may noqon jirin maanta inaanu ragga kan iyo airportkan ka soo degno, may ahaan jirin wax macquula. Maantana waad aragtaa.
Hadalkaas waa mid aan taageersanahay, waa mid loo baahan yahay.
Waxaanu taageersannahay wadahadalka iyo heshiiska Somaliland iyo maamulka Khaatumo. 100% waanu taageersannahay, waana raacsannahay.